Dugsiga hoose dhexe Alhuda ee ku yaala magaalada Burco ayaa maanta qabsaday xafladiisii sanad dugsiyeedka 2020-ka, taas oo lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalladda waxbarashada ee Qarnul Afriqiya, wasaaradda waxbarashada, maamulka, waalidiinta iyo ardayda dugsiga Alhuda ayaa ka soo qayb galay xafladaasi oo si weyn loo soo agaasimay. Maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe Alhuda, Aadan Axmed Ducaale, ayaa ka dhawaajiyey dugsigani oo u gaar ahaan jiray hablaha in sanadkani lagu soo kordhiyey qaybta wiilasha.
Iskuulkan dee intuu soo jira waxaan umalayaa hooyooyinkan ama dadkan waalidka halkan jooga in badan bay ka warhayaan. Waa kuwa ubadkoodii soo aaminay, waa kuwa keenay. Waxaanan filayaa feedback wanaagsan iyo marduud wanaagsan inay kala kulmeen. Dee annaga ka mid ah kuwaanu gelinay. Hablihii ka baxay halkan secondary-ga Cabdillah Nuuri tegey, intii ugu xariifsanayd bay noqdeen. Markhaatigeediina waa joogaa. Intii ugu xariifsanayd bay noqdeen markay meesha tageen ee form one ay galeen. Leanna sideedaba si kastoo daraase loo sameeyey, waxa naafica oo wanaagsan in la kala saaro oo habluhuna gaar ay wax u bartaan, inamaduna gaar ay wax u bartaan. Waxaa noo qorshaysan, haddaan nala qabataan aynu isla garanno, inaynu secondary ku darro, inaynu laba kuliyadood ku darro oo kala ah kuliyaddii caafimaadka iyo maxay hatay kuliyaddii educationka. Inamadii hablahan la walaalahaa iyagana in waxbarashada loo fidiyo oo si maxay hatay simultaneous oo isbarbar socota ay wax u bartaan. La kaalaya macad baanu u samaynay inaanu daraaso maxay haytay gaara oo aan hablala joogin baanu u samaynay.
Gudoomiyaha guud ee dalladda Qarnul Afriqiya, Sheekh Maxamed Cali Geedi, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo waalidkii halkaasi ka hadlay waxay si weyn u bogaadiyeen waxbarashada tayaysan ee uu bixiyo dugsiga hoose dhexe Alhuda.
Walaalayaal, sharaf bayn maanta noo tahay inaanu idinkala qayb galno haddaan nahay hay-addii Geeska Afrika xafladdan dugsiga Alhuda. Aad baan ugu faraxsanay. Dugsigani wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu fiican ee dalladda ka mid ah. Wuxuu ku tilmaaman yahay marka ugu horeysa dumar baa maamula.
Aqoontuna waxaynu ognahay in halka ay gaadhsiiso qofku ay ka muuqanayso habdhaqankiisa, hadalkiisa iyo hogaamintiisa.
Haddaan nahay waalidka maxay ahayday caruurta u dhigato iskuulkan, kolley sida aan feedbackiisa ku hayo ama maxay ahayday aan ka arkay maxay ahayday ilmahayga, waa iskuul aada u fiican.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanadkani imtixaankii dugsigaasi. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.